Oo ku dareemayo resta muhiim ah. I think dadkan way kala duwan yihiin anyway. Qof kasto sida oo shaqadiisa physical u yahay, I think hurdo fiican ay u baahan yihiin dadka, laakiin shaqadooda physical ahayn, I don't think they need halahaas hurdo inay u
Dadka maskaxdana ka shaqeeyana way u baahan yihiin.
Way u baahan.
Dadkaasaaba daranba. I think physical kaa roon.
But anyway, Do you think so? Because physical zaid u baahan
Yeah, dadka maskaxiyan u shaqeeya, dadka oo physical u shaqeeya ahaanteeda, dadka maskaxda islee u baahan nasiino badan, because qofka markuu hurdo jismiga bas ma ka nasanayo, maskaxdana way damaysaa, way nasanaysaa.
Waana u baahan tahay si intention leh inaa u hurdid. Mid ka mid ah waxyaabaha dhibaatada ugu badan oo keeno hurdo xumada maxaa mataqaanaa? Waxaaba seexanayba adoo oo barnaamijyo kugu furan yihiin. Maaragtay computerka marka tabska ay furan
Allaha wallahi billah dhowna suxur error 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 oo dhaa. It's just because you have already 10 page oo furfuran.
Oo furfuran. Waxaana waaye dhibaato waaye, like adiga dhanba hebel maanta ma is aragteen, barnaamijkaas ma ka shaqaysay, kan ma sameysay, kan ma siindhi saana isku qabanay. Mararka qaar xataa ma isku aragtay problemyadaada inaad ku riyootid?
Yeah, because adoo ignore garaynaysa la seexatay riyada kaga daba.
Wallahi bilaa ciil baa iska kaa qabanaya. Ani laba mid waa necbahay: markaa zaa'id ugu daalo wax oo aanan like waqti badan oo iga qaato habeenkii, dabcan qasab waa ku riyoonaya, ama wax markaa zaa'id u balaan gareeyo maalmaha soo socda dhaho, okay, maybe waxaas inaa ka shaqeeyaa rabaa habeenkii, isagan wuu imaanaa. Laakiin saas ma fiicno. Waxaa fiican si oo niyad leh inaad dhahdo, okay, maskaxdeeda waa seexanaynaa, inta hanoo joogto, bye bye.
That's it. One way. Isku aragtay marka oo naftaada la jihaadid in aa kalsoonidaada kor u kacaysa?
Yes.
Kalsoonidaada dareems. Do you feel like markaas inaa more qurux badan tahay, ma dareentaa? Ana I've realized maalimaha oo aan self disciplinekayga fiican yahay oo aan wax joogteynayo, naanaagta ugu khatarsan adduunyada baa isku malaya. I feel like a hero.
Sababtoo ah Maxaa dareemay mataqaanaa? Waxaa ahay qof sameeya wuxuu dhaho waa sameynaya.
Is that what it is?
Aha, waxaa ahay jadwalaa leeyahay. Waxaa sameynaya ogahay, wax i mashquulinaya ma leh, wax i wareerinaya ma lahan. Yaa, waqti makuu haya walaal, waqtigii gymkaa la gaaray.
Waqti gymka la gaaray.
Yeah.
I've realized that, waa arkay. Waxaa ku dhahay maqashaa. Way, I know you didn't. I know caawa didn't. Waxaa dhahay marka oo aa naftaada la jihaadaysid maalimahaas inuu kalsoonidaada kor yahay, ma dareentaa? Iyo quruxdaada iyo sha'nigaaga, do you feel like you're just that girl?
Ha, and then waxaa dareemay xataa khafiif like.
Ha. As in, That's very nice.
Yeah, I do.
Okay, markaa discipline la dhaho, maxaa kuu fudud, maxaa kuu adag? Personal waay waxaan. So waxyaalaha physicalka maa kuu fudud, let's say inaad gym aadid rabtaa, inaad socotid rabtaa, waxyaalahaas maa kuu fudud mise ma kuu adag yahay? Ama wax mentalka ah, like ciyow seexo ama quraan akhri ama whatever, ama shaqadaada saan u sameey, iyo qofba si waay mogtahay. So maxaa kuu fudud, maxaa kuu adag?
Ani I think physicalka ii fudud aa umaleynaa. Markay imaato mentalka, like xataa maba ahanba jiif iyo bes waxaas ma aho, xataa waxbarashada oo kaleeto. Hadda this year waxay ahayd inaan bilaabo new xirfad cusub.
Sax, ilaad ma bilaawine?
Waa bilaabay.
Ma bilaawday?
Awoodaysaa rabtaa laakiin.
Joogteyntu meesha ugu yaala.
It's so hard. That's why hadda waxaa u go'aansaday inaa subaxii soo kaco. Alxamdulilah, shalay iyo maanta.
Waa fiicneed.
Salaad subaxaa soo kacay. That's why duhurka u seexan waaya, by the way, labadan beri. Because waa daalanaha already.
Ana xataa seexday.
Nafaaba aba saaka salaada subax saa usoo kacay. Marka hadda kaasaa ku xiray, salaada ku xiray, because maba haddii kale ma baranaya isleeyahay. So aniga kuwa maskaxda ee aad iigu adagtahay. Yeah.
Physicalka fudud, adina isagale?
Ani maalmihii u dambeeyey waxaa dhibaat ku qabaa kuwa physicalka ah.
Physicalka.
Yeah, like waxaa rabaa inaan socdo maalin kasto. Waxaa igu jiro jadwalkayga 10,000 inaan socdo, laakiin zaaid bay igu adag tahay. Soo kicitaan
Salaada subax ma aadnaa? Sorry.
Waa aadi karnaa.
Ah, dhow ka hadlayna, go ahead.
Laakiin telefoonka igu dhegeysanay.
Telefoonka igu dhegeysanay.
Aniga waaba soo jeedaha ku dhahay salaada subax labadan beri.
Wallahi, Taas aa qorsheen, please.
Xabiibi, adaa u baahan inaa soo kacdid. Okay.
Because ani zaid aa u rabaa inaan socdo, ma soconooyi.
Physical.
Waxaa isku dayay bishii hore inaa gymka ku laabto. Waa ku laabtay ba waxaa waaye restriction oo dhanka waqtiga ah. Friction aa imaaday, ma ii suurtagaleyso. Marka physically hadafyada aa lahaa ma gaarooyo. Hurdadoo kale maalmahan subaxdii zaid baa ugu dahaa.
Ma fiicna xaaladiisa.
Waa like ool naag nool baa ahaan jiray. Waa soo kici jiray subaxdii.
Hadda laakiin xaaladeeda ma fiicna.
Xaaladeeda xaal waayaa dhihi jirtay. Yeah, marka waa ka shaqeynaya akhriskii oo kale si fiican waa like buuggi maadaama markas uu dhow yahay waa akhristaa, journalkii waa sameeyaa, waxyaabihii kale dhan waa sameeyaa.
Waa ka Waa akhriyaa. Waa sameysaa.